Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kooramka kulanka ee maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu ku furmay 143 xildhibaan, waxaana ajandaha kulanka maanta uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka daawada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu ka hor akhriyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka daawada iyo qodobada hindis sharciyeedkan uu ka kooban yahay.
Meelmarinta hindisa sharciyeedkan wuxuu sare u qaadayaa in la helo hay'addii ilaalin lahayd guud ahaan tayada, badbaadada iyo waxtarka daawada, iyo sidoo kale in suuqa ganacsiga daawada Soomaaliya uu hagaago dhaqaale ahaan iyo kalsooni ahaanba, in ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo in dalka gudihiisa daawada lagu sameeyo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyada oo ka ambaqaadaysa siyaasaddii qaran ee daawada ee la meelmariyey sanadkii 2014 oo dhigaysay in la helo hay'ad maamusho daawada iyo sharcigii lagu maamuli lahaa, ayaa waxaan ku guulaysannay soo diyaarinta hindisa sharciyeedka daawada iyo hay'adda maaraynta tayada daawada ee Soomaaliya oo loo yaqaano Somalia Medicines Regulatory Authority. Sidoo kale sharcigan waxa uu ka dhashay wadatashiyo ballaaran oo lala yeeshay saamilayda muhiimka ah oo ay ku jiraan wasaaradaha caafimaadka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xirfadlayaasha caafimaadka, shirkadaha dawooyinka, ururada bulshada rayidka ah iyo bahwadaagta horumarinta. Waxa uuna ka turjumayaa himiladeenna wadajirka ah ee ku aadan abuuridda Soomaaliya ammaan badan, caafimaad qabta, halkaas oo muwaadin kasta uu heli karo dawooyin la hubiyey tayadooda.
Sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka, hindisa sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad kama furno wax dooda. Sidaasi daraaddeedna dhowr su'aaloodoo kookooban oo ku saabsan muhiimadda hindisa sharciyeedka iyo saameynta miisaaniyadda uu yeelan karo ayay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxay weydiiyeen wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada oo ay wasaaraddiisu hindisa sharciyeedkan ay soo diyaarisay, isagoo dhankiisa ka jawaabayay su'aalaha dhowrka ay weydiinayeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waxaan leeyahay Axmed ahaan iyo fikirkayga ku aadan barnaamijkan wuu soo daahay. Runtii waan dareemi karnaa qof kasta oo Soomaaliyeed maanta marxaladda caafimaad ee dalkeennu uu marahayo. Haddii aad tagto waddamada deriska iyo waddamooyin fogfog oo Far East ay ku jiraan, Asia ay ka mid tahay India, waxaa safafka ku jiro waa dad Soomaaliyeed oo bukaan ah. Bukaanku cudurka meesha yaalla inta badan waa mid aan gacmaheena kula nimaadnay, sababna ay u noqotay tayaxumo daawo iyo chemicalka aan controolka lahayn, xaddiga lahayn ee dalka ka jira. Sidaad og tihiin, marxaladda guud ee dalka ka jiro, cudurrada hadda faafa ee hadda halka dalka ka jira ee soo kordhay oo ugu badan tahay cudurka saanta ama maqaarka ku dhaca, cudurrada indhaha iyo dhagaha iyo qalbiga iyo neerfaha dadka tira, cudurrada kansarka, waxyaabahaasoo dhan waxay ka timid sunta iyo daawada aan dheelitirayn, aan controolka lahayn, aan xaddiga lahayn. Si ay waxaasoo dhan wax looga qabto, daawadeennana maanta tayo u yeelato oo caalamka aan oola jaan qaadno, sharcigan daawada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa uu muhiim.
Sharcigan waxaan hadda u istaago keliya inaan ku daro oon ka codsado guddiga shaqadan leh uu u gudbi doono arrintan in ay sida ugu dhaqsaha badan oo ayagoo u turaya ummaddeenna iyo caafimaadkeenna iyo dhibka aan ku jirna maantayto si sharciyad iyo nidaam u helaan inay inoo dedejiyaan sharcigaana, sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo shaqeeyaan, kadibna sida ugu mudan innagoo u dhan aynu u ansixinno. Maxaa dhacay? Waa baahi noloshii iyo caafimaadkii iyo jiritaankii ummaddan ku saabsan. Wasaaradduna waa mahadsan tahay.
Sida aad u muujiseen ahamiyadda sharcigan uu leeyahay Dalka sharcigani mid hadda zero aan ka bilaabayna ma aha. Waxa weeye sharci la meelmariyey 1989-kii oo aan rabno in la casriyeeyo oo dunida hadda oo horumarka laga gaaray tayeynta daawada inuu la jaan qaada aan rabno waaye. Marka labaad, guddoonka iyo maaragtay Zahra, xildhibaan Zahra, si ay sheegeenba, sharcigani waa nolol iyo geeri waaye. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yahay nolol iyo geeri. Waxa weeye exception ayaa jiray marka xeerka halkan aan marinaynina, exception ayaa jiray. Waxaana muhiim ah, muxuu ahaa, wixii markii ay sharci yihiin oo ay meel maraan ayaa ahmiyaddooda iyadoo la eegayo ayaan wax u raadin karnaa, halkaan wax ugu raadin karnaa. Waxaana waana hay'ad soo saari doonto, dakhli soo saari doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in maadaama hindis sharciyeedka maanta akhrinta koowaad uu marayay, wax dooda aynan ka furnayn, lagu wareejinayo guddiga ku shaqada leh, islamarkaana guddigaasi uu soo diyaarin doono akhrinta labaad ee hindis sharciyeedkan oo golaha uu dib ugu soo celin doono si golaha uu dood uga yeesho.
Heer sharcigan ha lagu wareejiyo guddiga arrimaha bulshada, ayagaa maaragtay intii ra'yigii xildhibaanadii soo jeedintoodii iyo wixii maaragtay intay soo fiiriyeen ayagaa noo keeni doonaa, maaragtay in akhrin labaad buu mari doonaa. Marka waana muhiim sida loo sheegay. Marka sidaa daraaddeed doodii intax naga ekaato, guddiga ha lagu wareejiyo. Fadhigeena maanta waa noo xiliya. Aadaad u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.